والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu bilaaban doonaa kitaabkii koobaad ee naxwaha ahaa, kitaabkaasoo magaciisa uu yahay Annaxwu Alwaadix. Kitaabka Annaxwu Alwaadix fi Qawaacid Allugati Alcarabiya waxa uu ka kooban yahay ajzaa kala duwan. Marka aljuz alawal ayaynu ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Aljuz alawal والثاني والثالث ayuu ka kooban yahay, ilaa wuxuu leeyahay raabic iyo khaamis iyo saadis. Marka saddexda hore oo alawal والثاني والثالث waa marxala ibtidaa'iya, maraaxisha bilowga ee ibtidaa'iga baa loogu talagalay. Ka afaraad iyo ka shanaad iyo ka lixaadna waxaa loogu talagalay maraaxisha ibtidaa'iga ka sareeya, almarxala athaanawiya ayaa loogu talagalay. Marka waa kitaab fiican oo qiimo badan, gaar ahaan ardaygu markuu bilowga yahay juskiisa koobaad oo kale iyo inuu dhigtaa aad bay u fiican tahay. Kitaabka Annaxwu Alwaadix waxaa qoray labada sheekh ee magacooda lakala yidhaahdo Cali Aljaarim iyo Mustafa Amiin. Qaabka u yaalaana waa qaab fiican oo qurux badan, oo cinwaanka darsiga markuu inoo sheego, tusaalayaal ayaa wadana sheegayaa, baxthi uu ku sharxayo tusaalayaasha, kadib qawaaciddii. Intaa markuu ku siiyo waxaa ka dambeeya tamaariin fara badan oo darsi walba uu raacinayo haaliban. Marka tamaarinta ka shaqeynta laga shaqeynayaana way fiicanta, oo waa ardayga wixii uu bartay buu isku dayayaa inuu ka shaqeeyo si uu u ogaan karo in wixii fahmay iyo in kale. Waxaynu ka qaadanaynaa inagu insha Allah darsi walba ciwaankiisa iyo amhiladiisa markaynu qaadano iyo qawaacidda iyo wax ka mida tamaarinta. Tamaarintu aad bay u badan tahay, laakiin tamaarinta wax ka mid ah baynu qaadananaa insha Allahu tacaala. Baxhiga waxba hadda aqrin mayno, oo inta baxhiga ah wuxun bay iska noqonaysaa inta afka aynu ka sheegano marka la sharxano tusaalayaasha, intii afka laga sheegayo guud ahaan unbaa baxhigaasi uu u dhigmaya. Marka aynu iska bilaabana insha Allahu tacaala. Darsiga koobaad, aljumlatu almufiidatu. Aljumlatu almufiida waxaa lagaga hadlayaa jumlada iyo weedha mufiidada ah ee wax faa'iideyneysa. Aljumlatu waa weedha hadalka ah, almufiidatu ee faa'iidada leh. Jumla mufiida waa hadalka wax faa'iideynaya. Jumlana isagaa inoo sheegi doonee waa wixii ka kooban laba kelmadood ugu yaraan, ugu yaraan wixii laba kelmadood ka kooban iyo ka sii badan. Waxaa labada kelmadood ka kooban ugu yaraan iyo ka sii badan ayaa la rabaa inuu faa'iido yeesho. Markuu faa'iido yeesho wuxuu noqon doonaa aljumlatu almufiidatu. Hadduu faa'iido yeelan waayo wuxuu noqonayaa uun jumla gayr mufiida. Marka aljumla almufiidana waa la yidhahdaa, kalaamna waa la yidhahdaa, kalaamna istilaax ahaan waa la yidhahdaa. Waxaan ku arkaynaa insha Allahu tacaala darsiga dhexdiisa. Alamhilatu waa tusaalayaal, tusaalayaal ayuuna siinayaa. Tusaalaha koobaad, albustaanu beertu, jamiilun waa mid qurux badan. Albustaanu jamiilun, beertu waa mid qurux badan. Tusaalaha koobaad, albustaanu jamiilun, waxa uu ka kooban yahay hadalkaa ugu horeeya albustaanu jamiilun, waxa uu ka kooban yahay oo hadalkaa la iskaga keenay laba kelmadood. Kelmadda koobaad albustaanu, Kelmadda labaadna jamiilun. Marka waxay isku noqotay albustaanu jamiilun. Albustaanu jamiilun markay sidaa u wada socoto waa hadal faa'iido leh, waa jumla mufiida, waa jumlo iyo weedh wax inoo faa'iideyneysa. Haddii laakiin midun lasoo qaato, noqon mayso mid macne waxa weeyaan inoo faa'iideysa dhammaystiran noqon mayso, oo hadal laba qof ay ku wada hadlaan oo dhammaystiran noqon mayso mid ka mid ah haddii lasoo qaato. Markuu qofku yidhaahdo albustaanu jamiilun, waxa weeye beertu way qurux badan tahay. Hadda hadalkaasi waa hadal la fahmayo oo macno la fahmayo ayaa hadalkaasi u wataa. Laakiin labada midun haddaynu ku gaabsanno oo lagu yidhaahdo tusaale ahaan albustaanu beertu, deeta qofku uu aamuso, dee hadalkaasi hadal faa'iido la noqon maayo, oo kii hadlay meel inuu ku aamusa ay fiican tahay, qurux badan tahay ma ah. Ka dhegaysanayaana oo wax loo sheegayaana dee waxba kuma fahmayo. Markaa wuxuu soo qadimayaa hee. Markaad tirahdo albustaanu beertu, id aamusto, muxuu ku leeyahay? Hee, beertu hee, waxbuu rabaa inaad u dhamaystirto. Haddaad tiraahdo un jamiilun, jamiil wuu qurux badan yahay un baad tiri, qofun baad la hadasho, waxaad tiri wuu qurux badan yahay, muxuu ku leeyahay? Maxaa qurux badan? Jamiilun wuu qurux badan yahay, maxaa qurux badan? Yadna noqon maysa hadal faa'iido leh. Laakiin markaad tiraahdo albustaanu jamiilun, beertu way qurux badan tahay, waa meel aad ku aamusi karta adigu. Ka ku dhegaysanayaana macnaha waa fahmay, wixii su-aal dheeraada uu qabo uu ku weydiinayo waa halkeeda, laakiin hadalkaa wuu fahmay oo wuxuu fahmay beertu inay tahay mid qurux badan. Marka hadda maxayn leenahay? Albustaanu jamiilun waa jumlatun mufiida, waa jumlatun mufiida, ama waxaa la odhan karaa waa kalaam, kalaamna waa la odhan karaa. Tusaalaha koobaad sideenu u sharaxnay ayaa kuwa kale oo dhanna ay la mid noqonayaan, oo hadal kasta oo mufiid ahi intaa mufiidka ka dhigtay haddaynu wax ka jarno, wixii faa'iidada keenaya haddii laga jaro, inta isku soo hadhay wuxuu noqonayaa jumla geyr mufiida. Intaa laga jara marka lagu daro ayaa jumla mufiida ay noqonaysaa. Tusaalaha labaad aynu fiirino: ashamsu taalicatun.
Ashamsu cadceedu, taalicatun waa mid soo baxday.
Waa jumla mufiida. Haddii ashamsu lagu daayo oo taalicatun meesha laga jaro, geyr mufiiday noqonaysaa. Haddii taalicatun lasoo reebo, ashamsu meeshii laga jarana, geyr mufiiday noqonaysaa. Tusaalaha saddexaad: shama wuu ursaday, caliyun Cali wuxuu ursaday, wardatan ubax. Shama caliyun wardatan waxay ka kooban tahay saddex kelmadood: shama iyo caliyun iyo wardatan. Markaa maxaad leedahay? Shama wuu ursaday, caliyun Cali ayaa wuxuu ursaday, wardatan ubax buu ursaday. Haddaad tiraahdo shama caliyun, Cali baa ursaday, muxuu ursaday ayaa lagu leeyahay. Haddaad tiraahdo shama wardatan, wuxuu ursaday ubax, yaa ursaday baa lagu leeyahay. Haddaad tiraahdo shama wuu ursaday oo keliyaata, muxuu ursaday, se yaa ursaday baa taala meeshii. Haddii wax la gooyo wuxuu noqonayaa hadalkii geyr mufiid, jumla geyr mufiida buu noqonayaa. Laakiin sidaa markay iskugu dhan tahay waa jumla mufiida. Cali ayaa wuxuu ursaday ubax. Qatafa Muxamedun zahratan. Qatafa waxa uu gooyey, uu goostay, Muxamedun Muxamed, zahratan ubax. Tii hore la mid tahay, waa jumla mufiida. Yaciishu waxa uu ku nool yahay, assamaku kalluunku waxa uu ku nool yahay, fi lmaa'i biyaha dhexdooduu ku nool yahay. Kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha dhexdooda. Yakhuru wuxuu ku badan yahay, annakhiilu geed timireedku wuxuu ku badan yahay, fii Misra Masr dhexdeeduu ku badan yahay. Lixdaa tusaale mid kastoo ka mid ahi waa jumlatun mufiida, ama waxaad tidhahdaa mid kastoo ka mid ahi waa kalaam. Istilaaxa nuxaadda naxwiyiinta marka lagu socdo, Mid kastoo ka mid a waa kalaam. Haddaynu fiirino tusaalaha koobaad, tusaalaha koobaad waa jumlad ka kooban laba kelmadood. Tusaalaha labaadna waa jumlad ka kooban laba kelmadood. Tusaalaha saddexaad iyo tusaalaha afaraad waa jumlad ka kooban saddex kelmadood. Tusaalaha shanaad iyo ka lixaad waa jumlad ka kooban afar kelmadood. Afar kelmadood. Yaciishu asamaku fi almaa waa afar. Yakhuru annakhiilu fi Misra waa afar. Afar weeye, afar buu ka kooban yahay. Marka aljumla almufiida waxa ugu yar ee ka koobnaanaysa waa imisa? Waa laba. Laba wax ka yar kama koobnaanayso. Waxa iskaga imanaysa laga tarkiibinaya ugu yari waa laba. Labadaasi laba sheegan ha noqdaan, sida albustaanu jamiilun, ashamsu taalicatun, ama mararka qaarkii sida dhacda labo midna la sheegay midna uu qadaran yahay ha noqoto. Sida tusaalahaan qof adoo la hadlay inaad tidhaahdo qum, qum, istaag baad tiri. Qum waa ficil kaa amar, waa hal kelmad qum inta inoo muuqataa, waana hadal mufiida oo jumla mufiida oo sababka laba ka yar maaha. Midii kale way qarsoon taho, waxaa loo jeedaa qum anta, damiirkaa anta ayaa qarsoon. Marka hadday dhacdo jumlo ama hadal hal kelmad ah oo halkii kelmadna macna inoogu faa'iideeyey, tii labaad baa qarsoon, tii labaad baa qarsoonoo maxduufo waa lasoo qadaraya. Laakiin ma dhici karto iyadoo wax u qarsoon ayna jirin inuu hadalku xabad kelmadaa uu ka koobnaado, xabaddaana uu macno ku faa'iideeyaa, ma dhici karto. Marka meesha ugu yar ee hadalku mufiid ku noqon karaa waa laba kelmadood iyo wixii kasii badan, saddex, afar, dee xad ma laha, wuu kasii badanaya, shan, lix, toddoba. Hadal faa'iido leh ayaa markaa uu noqonayaa intuu doonaba ha ka koobnaadee. Meesha ugu yar laakiin waa laba, meesha ugu yari waa laba. Intaasi waa tusaalayaasha macnahooda meesha inoogu yaala iyo mid kasta inta ay kelmadood ay ka kooban tahay iyo sida ay tahay mid macno u faa'iideyneysa, siday tahay mid macno waxa weeyaan u faa'iideyneysa. Haddaynu eegno qawaacidda, intaa markaynu fahanno, waxa uu ku yihi alqawaacid, qaacidada koobaad: altarkiibu isasaarka. Altarkiibu isasaarka. Isasaarka muxuu u jeedaa? Waa laba kelmadood marka la isa saaro ee laisku daro. Oo tusaalaheenii koobaad maxaa la isa saaray? Maxaa la istarkiibiyey? Albustaanu iyo jamiilun. Kii labaad ashamsu taalicatun. Kii saddexaad saddex kelmadood, shama iyo caliyun iyo wardatan. Kii afaraad qatafa iyo muxamadun iyo zahratan. Kii shanaad iyo lixaad afar afar baa la isku daray: yaciishu asamaku fi almaa, yakhuru annakhiilu fi Misra. Afar baa la isa saaray. Atarkiibu isa saarka, laba kelmadood la isku daray la isa saaro. Alladii tarkiibkaasoo yufiidu inoo faa'iideynaya, yufiidu faa'iideynaya, faa'idatan taamatan, faa'iido dhammaystiran. Tarkiibkii laba kelmadood iyo ka badan ka kooban ee inoo faa'iideeye faa'iido dhammaystiran, faa'iido dhammaystiran, yusama waxaa lagu magacaabaa tarkiibkaa jumlatan mufiidatan, jumlo mufiidaa oo faa'iido leh oo wax faa'iideyneysa ayaa lagu magacaabaa. Oo lixdii tusaale hadda meesha inoo yaalay intuba waa jumla mufiida. Wa yusamaa ayضa, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa oo magac labaad lagu magacaabi karaa kalaaman. Kalaamna waa la yidhahdaa mar hadduu yahay hadalka isa saaran ee laba kelmadood iyo ka badan waxa weeyaan ka kooban. Mar hadduu intaa yahay, faa'iidana faa'iideeyey oo wax inoo faa'iideynaya uu yahay oo faa'iido dhammaystiran waxa weeyaan kuu faa'iideeya, isla markaana dee luqada carabi ku socda. Iminka kelmadaheen ku dhawaaqanay luqada carabi ayay waxa weeyaan ku salaysnaayeene, waxa uu noqonayaa kalaam buu noqonayaa. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu Almufiidu bilwadci. Afarta arrimood wixii laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Lafdi waa inuu yahay wax lagu dhawaaqay, hadal lagu dhawaaqayo waa inuu yahay. Wixii hadal lagu dhawaaqaya aan ahayn jumlo mufiidana lama idhaahdo ama kalaam lama idhaahdo. Wax lagu dhawaaqayo waa inuu yahay, sida lixdii tusaale hadda meesha inoo yaalay aynu ugu dhawaaqanay oo kale: albustaanu jamiilun, qatafa Muxamadun zahratan, yaciishu asamaku fi almaa. Waxaa lagu dhawaaqaya waa inuu yahay allafdu almufiidu. Allafdu almurakabu waa inuu isa saaran yahoo laba kelmadood iyo ka badan la iska saaray, sida iminkaan sheeganay tusaalayaasheenii lixda ahaa. Almufiidu waa inuu faa'ido dhamaystiranna inoo faa'iideynaya, sida hadda sheeganay. Bilwadcina waxaa loo jeedaa in carabi ahaan wax ku faa'iideynayo, waxani uu yahay wax luqad carabi ku socda, oo dee waxyaabaha luqaadka kale ku socda ee dadka ku wada hadlayaan naxwadu kama shaqayso, oo lama idhaahdo waa kalaam naxwiya. Naxwuhu wuxuu ka sheekeyn luqadii carabiga weeyaan. Luqaadka kale de iyagu naxwahooda gaarkaa iyagaa leh, naxwahooda gaarkaa iyagaa markaa leh. Laakiin de ka carabi ahaan hadda laynoo dhigayo oo kutubu naxwi ay ka waramayaan waa hadalka af carabiga lagu wada hadlayo ayaa lagaga sheekeynaya. Bilwadci waa luqada carabi. Sidoo kale waxay culamada ku macneeyaan waa inuu qofku yahay qof u qastiyey inuu waxan ku hadlo, oo qof hurdo oo wuxuu iskaga hadlay hadalkiisa waxba laga soo qaadi maayo, waa hadal naxwe, waxa weya waa kalaam iyo waa jumlo mufiida iyo dee lama odhanayo qof hurdoo hadlay ama qof waalan oo hadlayo de qofkaasi umuu qastin. Soo uruuriyo tarkiibka iyo kelmadaha isa saaran ee laba iyo ka badan iska saaran. Mar haddeen kelmado laba iyo ka badan nidhi iska saaran, waa waxaa lagu dhawaaqayo oo qofki uu ku dhawaaqo, isla markaana faa'iido leh, faa'iido dhamaystiran. Jumla mufiidana waa la yidhahdaa, kalaamna waa la yidhahdaa. Labada kaa doontaba waad odhanaysaa. Waa qaacidada koobaad. Aljumlatu almufiidatu, jumlada mufiidada ahi, jumlada wax faa'iideyneysaa, qad tatarakabu, inay ka koobnaato iska saarnaataa la arkaa, min kalimatayni, laba kelmadood, laba kelmadood bay ka samaysnaan kartaa. Waqad tatarakabu min akhara, laba ka badanna way ka samaysnaan kartaa, saddex, afar. Tusaalayaasheeni hadda waa inaga arkanay laba iyo saddex iyo afar, laba ugu yaraan iyo wixii kasii badan. Hadday xabad noqoto hal kelmad oo haddana faa'iida inoo faa'idaysay, maxay leenahay? Wuxuu hal kelmad maahee, waxbaa qadaran, waxbaa qarsoon oo lasoo qadaraya. Waa laba laakiin waxbaa inaga qarsoon, sidaan sheeganay qum anta oo kale. Wa kullu kalimatin, kelmad kastoo fiihaa jumlada mufiidada ku jirta, tucaddu waxaa lagu tirinayaa juz-an, qeyb ayaa lagu tirinayaa, minhaa jumlada ka mid ah, qeyb baa lagu tirinayaa jumlada ka mid ah. Oo iminka waxaan leenahay albustaanu jamiilun, albustaanu waa qeyb jumlada ka mid ah, jamiilun waa qeyb ka mid ah jumlada. Shama Caliyun wardatan, shama jumladaasay ka mid tahay, Caliyun jumladay ka mid tahay, wardatan jumladaasay ka mid tahay. Tusaalaha ugu dambeeya, yakhuru annakhiilu fii Misra, yakhuru jumladay ka mid tahay, annakhiilu jumladay ka mid tahay, fii jumladay ka mid tahay, Misra jumladay ka mid tahay. Wa kullu kalimatin, kelmad kastaoo fiihaa jumladan mufiidada ku jirta, tucaddu waxaa lagu tirinayaa juz-an, qeyb, minhaa jumladii ka mid ah ayaa lagu tirinaya. Marka casharka koobaad tusaalayaashiisa iyo qawaaciddiisu intaasay noogu dhan yihiin, oo aynu faa'iidnay hadallada lagu hadlayo, hadallada meel ku qoran dadku ay ku wada hadlayaan, maxaa kalaam ah oo la odhanaya waa kalaam iyo hadal marka culimada naxwada la eegayo, maxaan kalaam ahayn, ama waxaad tidhaahdaa maxaa jumla mufiida, maxaan jumla mufiida aan ahayn. Wixii laba kelmadood iyo ka badan ka kooban, faa'iido dhammaystiranna kuu faa'iideeya, oo luqadda carabiga ku socda, oo qofka ku hadlayaana ugu talagalo inuu ku hadlo, oo waxaa lagu dhawaaqay ahi, afartaa arrimood laga helo markaynu balballaadhino, wax lagu dhawaaqay ah, laba kelmadood iyo ka badanna iska saaran, Faa'iida dhamaystiran inoo faa'iideeya, qofka ku hadlayaa ugu talagalo carabi ahaanna ay ku baxaysa. Waxaa lagu hadlay waa carabi, wax kale maaha. On wuxuu u qasdiyo qof waalan iyo qof hurdo toonna maaha. Waa kalaam, waa kalaam. Maxaa laga wadaa? Culimmada naxwadu kalaam bay u yaqaanaan, ile naxwayn dhigananayo, ama waa jumla mufiida, ama waa jumla mufiida. Wixii intaa laga waayaa jumla mufiida ma aha, jumla mufiida ma aha, jumla mufiida ma aha, waa jumla geyr mufiida. Kalaamna maaha. Waxa hadal uma yaqaanaan culimmada naxwadu, culimmada naxwadu uma yaqaanaan hadal, walow dad kale hadal ba ha u yaqaanaan. Oo iminka luqadda carabi ahaan marka la eegayo, luqadda carabi ahaan marka la eegayo, wixii qofka ka soo baxa waa kalaam, ama waxa faa'iideeyo ama yuuna faa'iideyn, wixii qofka ka soo baxa waa kalaam, waa xagga luqadda carabi ahaan. Laakiin maanta innaga waxaan dhiganana luqad carabi ahaan oo dhan lama eegay. Maxaa la eegayaa? Uun naxwo ahaan, ile naxwayn ku jirnaaye, xaggii naxwo ahaan baa laga hadlaya. Oo iminka qofka yidhahda tusaale ahaan alkitaabu, qofka yidhaahda ee aamusa, culummada naxwadu waxay leeyihiin qofkaasi waxa uu ku hadlay kalaam ma aha, jumlo mufiida ma aha. Alkitaabu, kitaabku, suu aamusa, hee kitaabku hee ayaa taala meesha, kalaam maaha culimmada naxwadu markay eegaan. Laakiin culimmadii luqadda carabiga ka hadlaysay carabi ahaan wixii u eegayey waxay leeyihiin qofkan hadal buu ku hadlay. Oo muxuu yidhi? Dee alkitaabu buu yidhi, soo kan hadlay maaha, waa carabi ahaan taasi. Laakiin naxwo ahaan afartii shardi maadaama inay ku dhamaystirnayn kalaam lama odhanayo. Marka muxuu farqi u dhexeeyaa in wixii carabi luqad ahaan loo eego iyo in naxwo ahaan loo eego? Farqi baa u dhexeeya. Innaga kaina khuseeya maantuna waxa weeyaan naxwo ahaan in wixii loo fahmo, naxwo ahaan in wixii loo fahmo. Nacam, halkaasi waa tusaalayaashii iyo waxa weeyaan qawaaciddii kitaabka inoogu yaalay. Intaynaan tamriinaadka u gudbin, tusaalayaasha halkaa inoogu yaala icraab ahaan marka la eegayo, icraab ahaan marka la eegayo, dee mid walbaaba icraabkeedu waxa uu noqonayo, wixii mucrabee la icraabo, wixii mabni ah isagoo icraabba uuna gelin. Marka la rabo in jumlada meesha noogu qoran qawaaciddeenu dhiganay ama ayn dhigan doono la tadbiiqiyo oo la sheego mid walbaaba waxa ay tahay, wayn dhigan doonaa, waynoo imanaya insha Allahu tacala waxaas oo dhan. Laakiin mararka qaarkii in laiskala sii qabsado oo ardaygu iska xafido oo meelna ku qorto iskana xafidaa way fiican tahay. Marka kelmadahan icraabkooda wayn sheeganaa, kelmadahan lixdaa tusaalo, lixdaa jumladood waynu icraabanaa. Ardaygii fahmana waa alxamdu lilah, kii aan fahminna way soo socotaayo, waa casharaan la gaadhaye. Hadda ciddii xiiseynaysaana way iska sii xafidaysaa, wixii noocaa lamidaana way iskaga sii tijaabinaysaa, iyadoo soo socotana wayn gaari doonaa insha Allahu tacaala. Albustaanu jamiilun. Ardayda qaarkood oo kitaabka dhigtaa laga yaabaa inay jiraan oo icraabkii inay ku bartaan u baahan tusaalayaasha qaabka loo icraabayo, kuwaana wuu anfacaya. Marka ardayga bilowga wuxuu xoogga saarayaa un tusaalaha, macnahooda, fahamkooda iyo qawaacidda. Ardayga isagu hore u dhigtay mar ama labana in loo icraabo faa'iido dheeraada u noqonaysaa. Haddaynu icraabno tusaalaha koowaad, albustaanu jamiilun. Albustaanu waa mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun calaa aakhirihi. Jamiilun khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun calaa aakhirihi. Almubtada iyo alkhabarna waa cashar soo socdo, wayn gaari doonaa insha Allahu tacaala. Oo haddaad gaaraysa hadda maxaad u sheegaysaa? Waxaynu u sheegaynaa ardaydii kitaabka mar iyo laba iyo waxaa dhigtay inay icraabka iyagu ay ku tadbiiqiyaan. Ardayga iminka ay ugu horeysaana yuuna isku daalin icraabka, yuuna isku daa. Hadduu iska qortana way u fiican tahay, hadduu wax ka fahmi waayena yuuna sababtu u fahmi waayo hadda raadinin, waa casharaan soo socdee. Ashamsu طaalicatun. Ashamsu mubtadaء marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. طaalicatun khabaru marfuucu Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Labadaa hore waa isku icraab. Tusaalaha saddexaad, shama wuu uriyey, Caliyun Cali, wardatan ubax. Shama ficil maadi mabni cala alfatx, Caliyun wa faacilun marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Wardatan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Qadafa Muxamedu zahratanna waa la icraab. Taas saddexaad bay la icraab tahay. Qadafa waa ficil maadi mabni cala alfatx, Muxamedu waa faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi. Zahratan waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxaة daahiraة cala aakhirihi. Yaciishu الsamaku fi almaa'i. Yaciishu waa ficlu mudaaricu marfuucu wa calaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi. Alsamaku faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi. Fi almaa'i, fi xarfu jarin, xarfu jarin, xarfu jarin mabniyu cala الsukuun. Almaa'i ismu majruuru bifi wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة cala aakhirihi. Yakthuru الnakhiilu fi Misra. Yakthuru ficlu mudaaricu marfuucu wa calaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi. Annakhiilu faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi. Fi xarfu jarin mabniyu cala الsukuun, laa maxala lahu min alicraab. Misra ismun majruuru bifi, ismun majruuru bifi Misra, wa calaamatu jarihi fatxatun, wa calaamatu jarihi fatxatun. Fatxahaasaa lagu jarayaa niyaaba can ilkasra, iyadoo naa'ib ka ah kasre. Maanta waxaa wax lagu jiray oo calaamadii jarkuba ay noqotay fatxe, waxayna naa'ib ka tahay kasre, oo kasrihii baa halkaa iman kari waayey. Fii Misri ayaabay noqon kari weyday. Markaasay kasradii waxay tiri: halkaa ma iman karee, fatxooy, aduu maanta halkaa ii fadhi. Marka waa naaib, waa naaib weeyaan. Kuwaas waa icraabkii lixdaa jumladood. Horena waan u sheegay, ciddii aan fahmayn way iska daynaysaayo, cashirkun bay fahmaysaa insha Allahu tacaala. Ciddii fahmaysaana faa'iday unoqonaysaa. Tamriinaatun waa tamriinaad iyo laylis. Laylis wuxuu ku wuri: iqra' alamhila asaabiqa, iqra' alamhila asaabiqa, tusaalayaashii hore aqri ee kitaabkii noogu yaala hadda aan dhiganay. Wabayin cadada alkalimaati fi kuli mithaal, waxaad caddaysaa tusaalo walba inta kelmadood ay ku jirta. Way iska caddahay, soo maa? Lixdeenii tusaale, kii koobaad iyo kii labaad min imisay ka koobnaayeen? Min laba. Kii saddexaad iyo kii afaraadna min saddex. Kii shanaad iyo kii lixaadna min afar. Mid walba sheeg oo dheh. Tusaale ahaan, yaciishu waa kelmad, assamaku waa kelmad, fii waa kelmad, almaa'i waa kelmad. Waxba ha ka tegin, saasoo kale u tiri, waa iska caddaho oo wax jilicsan. Tusaale tamriinka labaad: iqra' aljumal alaatiya, jumladahan soo socda aqri. Wabayin, caddee, alkalimaat, kelmadaha caddee, fii kuli waaxidatin minha, mid wal oo ka mid ah inoo caddee. Yani waxaad inoo caddaysaa jumladahan soo socda mid kastoo ka mid ah kelmadaha ay ka kooban tahay. Jumladahan soo socdaa kelmadahay ka kooban yihiin mid walba inoo caddee. Oo balka koobaada anigu aan kuu sheegay, assamaau mumtiratun. Waxaad tidhaahdaa assamaau mumtiratun waa jumlad, waxayna ka kooban tahay laba kelmadood. Kelmadda koobaad assamaau, Kelmadda labaadna mumtiratun. Inta haddaad tiraahdo layliska waad ka jawaabtay. Tusaalaha ugu dambeeyana tag: yashtaddu albardu fawqa aljibaali. Waa jumla intaas, ma og tahay? Inoo caddee bal jumladaasi inta kelmadood ay ka kooban tahay. Afar bay ka kooban tahay. Oo maxay kala tahay? Yashtaddu waa kelmad, albardu waa kelmad, fawqa waa kelmad, aljibaali waa kelmad. Marka waxba macnaha isku habsaami mayno, leanna waxaa loo baahan yahay waa uun inaad jumlad walba aad sheegto inta kelmadood ay ka kooban tahay, adoo kala sheeg sheegaya oo kelmad walba gaarkeeda u sheegaya. Nacam, waa iska tusaalayaal ama waa tamriinaad jilicsan ardayda bilowga loogu talagalay. Waxa weeyaan inay yidhahdaan alxadiiqatu jamiilatun, alxadiiqatu waa kelmad, jamiilatun waa kelmad labaad, saas oo kale. Haddii markaa koowaad laga soo geliyo leelis culus afka haddii looga dhiibo, wuu ku dabaqayaa, ma ogtahay? Ardaygu waa inuu tusaalayaal laylis jilicsan loogu bilaabo casharka uu fahmi karo, leanna qaar bay tan ku adag tahayba oo ku odhanaya altaa'iru fawqa waa kelmad, labadaasuu israacinayaaba. Altaa'iru fawqa ashajara, kelmaddii koowaad meeday? Altaa'iru fawqa ayuu xabad kaga dhigayaa. San leena waad qaladay hee. Altaa'iru waa xabad, fawqa waa kelmad labaad, ashajara waa kelmad saddexaad. Waa inuu bartaa kelmadihii siday u kala go'ayaan. Kelmaduhu waxay kala yihiinna cashir baaba inoogu imanaya, ficil, ismun, xarf, insha Allah. Tusaalaha saddexaad, mayiz. Tusaalahan layliska saddexaad baan u jeedaa. Layliska saddexaad waa laylis muhiima kani. Mayiz, sooc, aljumal almufiida, jumladaha mufiidka ah sooc oo si gaara u calaamadii, oo fi taraakiib alaatiya, taraakiibtan soo socota, tarkiibyadan inoo soo socda yaa waxaad sheegtaa jumladaha mufiidkae ku jira, kuwan mufiidka ahaynna iyagana sheeg. Marka waa sideed, waa sideed xabo. Sideeddaa jumlo qaarna waa mufiid, qaarna mufiid ma aha. Marka iyada waxaad u baahantay in lagu macneeyo, lianna wixii ma mufiid ba mise mufiid ma aha, in macnihii aad fahantu ayuu ka soo baxaya. Kadib marka jumladda lagu macneeyo, tii faa'iide dhamaystiran aad ka faa'iidana waa mufiida dheh oo ku calaamada jumlo mufiida inay tahay. Tii faa'iidadoodana dhamaystirnayna waa jumla geyr mufiida dheh. Tusaalaha koobaad ama layliska koobaad: laysa muu ahaanin, aljawu jawigu muu ahaanin, weatherka iyo hawadu iyo jawigu maanta muu ahaanin. Ka warama, jumla mufiida mise jumla gayr mufiida? Jumla gayr mufiida, waa jumla aan faa'iida lahayn. Marka taa waxaad leedahay ood buug aad kaga soo shaqeynayso jumlatun gayru mufiida aad horteeda ku qoraysaa. Akala wuu cunay, cuntuu cunay. Fariidun, ninka Fariid la yidhahdaa, waa nin magicii, qof magicii. Ninkii Fariid la yidhahdaa wuu cunay, wuu qadeeyey, wuu cunteeyey. Jumla mufiida mise gayr mufiida? Mufiida. Waxaan faa'iidnay Fariid ninka la yidhaahdaa inuu cunteeyey, wax cunay. Saddex, alqitaaru tareenku sariicun waa mid dheeraynaya oo degdegaya. Jumla mufiida, jumla gayr mufiida? Jumla mufiida. Waxaan faa'iidnay tareenku inuu dheeraynayo. Taafaraad, in ijtahadta, in ijtahadta, haddaad dadaasho, haddaad dadaasho asadow, haddaad dadaasho hee. Jumla mufiida, jumla gayr mufiida? Gayr mufiida. Shan, layta almariida, layta allah, layta almariida, alla ka bukaa ee xanuunsanayaa miyuu ahaado? Layta almariida, alla miyuu ahaado hee. Jumla mufiida, jumla gayr mufiida? Gayr mufiida. Lix, athawbu nadiifun, athawbu maradu, nadiifun waa mid nadiif ah. Cabdiraxmaan, jumla mufiida, gayr mufiida? Athawbu nadiifun, jumla mufiida, gayr mufiida? Jumla mufiida. Waxaan faa'iidnay maradu waa maro nadiifa. Toddoba, alkitaabu kitaabkii, alladii kitaabkaasoo Kitaabkii ayaa lagu wuri. Alkitaabu kitaabkii, alladii kitaabkaasoo. Ilyas, jumla mufiida, gayr mufiida? Gayr mufiida. Kitaabkaasoo hee, kitaabkaasoo hee baad leedahay, waa gayr mufiida. Sideed, albintu inanta, almutacalimatu aqoonta leh ee waxbaratay, inanta aqoonta leh waxbaratay. Jumla mufiida, gayr mufiida? Cilmi gayr mufiida. Inanta wax baratay hee, inanta wax baratay hee, waa gayr mufiida. Waxaa ka duwan haddaan ku idhaahdo albintu inantu mutacalimatun waa mid wax baratay, inantu waa mid aqoon leh oo wax baratay. Taa ka waran, jumla mufiida, gayr mufiida? Mufiida, leanna waxaan faaidnay inantu inay wax baratay oona jaahilad ahayn bayn faaidnay. Markaa taas tusaalayaasha ama sideedaad laylis, kii mufiidana jumla mufiida lagu hor qorayaa, ka aan mufiid ahayna jumla gayr mufiida. Tusaalaha afaraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad waa waxyaaba la raba in la keeno oo la sameeyo ayaa la rabaa. Marka kuwa waxba ardayga ku qasbi mayno, dee Soomaali ahaan qofku wuu ku keeni karaaba, laakiin carabi ahaan in qofku kelmad raadsaday noqonaysaa. Marka qofkii samayn karaana ha sameeyo, qofkii kalena dib buu u dhigan insha Allah, mar dambe uu waxoogaa uu aada ula qabsaday unbuu ka shaqayn doonaa. Haddaynu laakiin sheegno ijcal kula mithaalin, tusaalo walba ka yeel oo min alamhilati alaatiya, tusaalayaashan soo socdaa, jumla mufiida, jumla mufiidaa ka dhig, biwadci kalimatin, adigoo kelimad halkaa ku buuxinaya, mulaa'imatin ku habboon, fi lmakaani alkhaali, meesha banaan. Waad aragtaanoo meel baa banaan, halkaa banaan wax ku buuxi. Waxa aad ku buuxisayna hadalka ha ka dhiga hadal mufiida, wax faa'iideynaya, oo tusaalayaashan jumlo mufiidaa ka dhig adigoo meeshaa banaan wax ku buuxinaya ku munaasabaa. Haddana alcusfuuru alqafas. Alcusfuuru waxa weeyaan shimbirkii, alqafas waa qafaskiisa iyo meesha waxa weeyaan uu shimbirku uu galo ee buulkiisa u ah. Marka wax ku buuxi baa lagu leeyahay halkaa, wax ku buuxi. Cabdalla Sodani baa halkaa sheegaya fi lqafas, alcusfuuru fi lqafas, fi un baa xagaa ka dhimanba. Ka labaad alwaladu waa wiilkii, ilmihii, inankii. Alfaakihata faakihadii, waxbaa lagu buuxinaya halkaa, wax ku buuxi halkaa. Markaad ku buuxisana faa'iida dhamaystiran waa inuu jumladii yeelata. Alwaladu haye akala, mudaarica ka fiican. Alwaladu ya'kulu alfaakihata, akala alfaakihatana waa caadi, wuu cunay, xilli hore u cunay, imikuu cunaya. Ta kalena athawru alarda, athawru waa dibigii, alarda dhulkii. Cala alardi, laakiin alarda ayaa xarakaysan. Haddii calaa la keena cala alardi bay noqonaysaa, alarda baa isbedeleysaa, laakiin ma xuma cala alardi haddii la yidhaahdana macnu waa fiicnaanayaayo, dibigii dhulkiibuu ku dul sugan yahay bay noqonaysaa. Maxaad tiri adigu cilmi?
الثور يحرث الأرض.
Yaxruthu alarda, sax, wuu qodayaa, kaasaa fiican. Alwaladu almuhadabu, alwaladu wiilka ama ilmaha waladka, almuhadabu muhadabka ah edabta leh, hee
مجتهد.
Mujtahidun waa mid dadaalaya. Wax kale maca ummihi, way dheeraatay. Ya jaalisun wuu fadhiyaa, waladkii muhadabkaa wuu fadhiyaa. Alwaladu almuhadabu yaktubu darsa, yaqra'u alqur'aana, yajtahidu fi duruusihi. Wuxuun faa'iido keenaya xabad iyo ka badan ba waa la dhigi karaa, laakiin halkan kelmad buu ina weydiiyey. Muxuu inagu yidhi innaga? Biwadci kalimatin, xabadun keen, ka badanna waa la keeni karaa dabcan, laakiin inaga talayna weydiiyey waa hal kelmadun. Markaa sidii kuwii hore xaba xabadda la keenaya waxaan leenahay alwaladu almuhadabu tusaale ahaan naa'imun ama mujtahidun ama Shujaacun, wax macno dhamaystiran faa'iideynaya. Alxidaau dayiqu, kabaha cidhiidhiga ahi, hee, mudirun, waxbay dhibayaan, qofka caafimaadkiisa dhibayaan. Alqamaru asamaa, haye, xaraf maxaa ku dara? Alqamaru fi الsamaa. Dac kula kalimati min alkalimaati alaatiya, kelmadahan mid kastoo ka mid ah waxaad dhigtaa fii jumlatin mufiida, jumla mufiida dhex dhig oo murakaba min kalimatayn, laba kelmadood ka kooban. Alxadiiqa tu kale ku dar, faa'iidahaas la yeeshaan. Ashajara tu kale ku dar, jumlo mufiidaha noqdaan. Alazhaar tu kale ku dar, jumlo mufiidaha isla noqdaan. Ashamsu tu kale ku dar, jumlo mufiidaha isla noqdaan. Qaybta xigta, dac kula kalima min alkalimaati alaatiya fi jumla mufiida murakaba min akthara min kalimatayn. Kelmadahan soo socda mid kastoo ka mid ah jumlo mufiida waxa weeyaan dhex dhig oo ku daro, laakiin laba wax ka badan ha ka koobnaadaan. Tan laba kale ku dar, saddex ha noqdaan, ama saddex kale ku dar oo afar ha noqdaan. Almaa, alfaakiha, yalcabu, yarkabu. Iiti bihalaati jumalin, saddex jumladood adigu keen tacbiiri. Kulu kalimatin minhaa, kelimad kastaana murakabatu min kalimatayn, laba kelmadood ay ka kooban tahay. Saddex jumlo keenoo midiiba laba ka kooban tahay. Wabihalaaثin, saddex jumladood keen, bikullin minhaa halaathu kalimaatin, saddexdaa mid kastoo ka mid ahna saddexay ka kooban tahay. Huma bihalaaثin, saddex jumloo kale keen haddana oo bikullin minhaa mid kastoo ka mid ahna arbacu kalimaatin, afar kelmadood ay ka kooban tahay. Adigu keen hadalladaa, keen mid meel ku qoran, keen mid aad samayn karta adigu samee, mid laba ka kooban, saddex ka kooban, afar ka kooban oo dhammaan faa'iide waxa weeyaan leh oo jumla mufiida ayaad keenaysaa. Ardayda aadka u bilowga ah kuwan la keenkeenaya way ku adkaan karaan. Qofkan carabiga sidiisa gaarka aanu aqoonin tusaale ahaan, ama inuu kelmadaha carabiga soo tuura ay ku cuslaanayso, marka isku day un bay u baahan yihiin. Qofkii isku dayi karaana inuu ka jawaabi way fiican tahay. Qofkii kalena tusaalayaasha ama tamriinaadka kuwa fudfudud ayuu horta ku tababaranaya marka hore, insha Allahu tacaala. Waaye, halkaa casharkii koowaad ayaa markaa inoogu dhan. Addarsu alawal ayaa halkaa ku dhan oo ah aljumlatu almufiida, jumlada mufiidada ah ee faa'iidada leh ayaa halkaa inoogu dhan darsigii koowaad. Darsigeena labaad bayn xaggaa ka sii bilaabana insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.